Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan ka codsanayaa iyo inta kale ee muslimiinta ah, bil xanuun ayaa la jiifaa ee ii soo duceeya.
Kayaan first time waa ya Dalmar, waa Dalmar waa.
Khaalid Kaamil waa ii kacsaday, guskiisii oo dhac dhac dhaha ayaan arkay. War ma ka aamusnaa? Warbaahin madaxa bannaan inta soo fadhiisatay tiri fanaan Khaalid Kaamil guskiisii ayuu ii kacsaday, markaasuu dig dig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaligu, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad update la socda, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay channelka waa channel kaliya maalintii afar muuqaal wada update la soo dhigo. Waayahay, muuqaalkan isaga muuqaalkan habeen waxaa ku fiiri doonaa TikTok maxaa ka cusub. Anigoo isdhahayo TikTok reaction caawa buuqiisa wata bixi oo waxaa igaa barateen TikTok reaction, ayaan waxaan arkay gabadhii Faatuusha heed oo xaaladeeda aad iyo aad u liidato, familkii oo lasoo dhex galay, xanuun ayaa iska jira, ha caafiyo walaasheen, iyo ninkii Tamiim ahaa oo bilaabay in muuqaaladiisa TikTok oo private geliyo muddo dheer. Odaygii waa la la'yahay, meeluu ka baxay waa la la'yahay. Dad xataa waxaa ujeeday oo mataqaanaa cudur weyn ku tilmaamaya gabadha. Waxaa Ilaahay caafiyo. Koley Faatuush marka laga reebo social media asxaab qaasaa siinahna aniga. Bal aa fiirino sabir iyo qoraal ee soo dhigtay shalayto TikTokeeda. Waxaa ka falceliyeen 19,000 oo qofood. Waxay dhahday: "Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan ka codsan iyo inta kale oo muslimiinta dhan, bil xanuun, bil dhana xanuun la jiifaa, iisoo duceeya." Walaashii horta Ilaahay ku caafiyo. Dadyow comment kusoo qorayna ujeeday eedisa ahaa wax lamid. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Qofka biniaadanka waa xanuunsan karaa, shaydaana xanuunsan. Marka familkan ayaa lasoo dhexgelin. Tamiimna waxaa ujeeda soo private muuqaalada geliyo ku dhufarabo, micnaha qof oo waala rabo egyahay. Maxaa yeele dadkan si waali isku jecel yihiin. Yaa dadka markaa arko Shaaruqan iyo Kajal iyo miya waaba iloowaabo, dadkan aad isku jecel yihiin. Marka wuxuu taagan yahay isagana inta ay kasoo kacaysa ayada maba soo galayo social media dhan. Social media iyada ii nuuri jirtay, ayada igu haystay, waaba iska dhaafayaa. Marka walaashan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, familkaasina Ilaahay gurigooda nabad ha kusoo celiyo. Koley xanuunka wax ka xun malaha, cuduro iyo wax laisku inkaara waaye. Dad warbixin ka diyaarinaya ujeeday oo leh AIDS ahaayo, micnaha daliil ma u heysay, ma hubtin waxa inaad iska qiyaastid ma fiicno. Waayahay, bal arrinta Faatuush halkaas uga baxnay. Tamiim familkaasna famil ah jeclaho taageero waaye. Ilaahay mataqaanaa cudurada lagu salad Ilaahay ka qabto. Aa u gudagalna bal qodobada kale. TikTok reaction waxaa kulmay markii ugu horeysay Faadumina iyo weliba Dalmaryare. Haddaba qaabkee qaab surprise ah oo aysan filinayn ayaa qoftii Faadumina waxay u aragtay Dalmaryare. Markaas waxay leedahay: "War Dalmar foolxumaa, Dalmaryare saan muugu oole." Ila taawada muuqaalka.
First time ay is arkayaan, waa first time ay is arkayaan, waa first time ay is arkayaan. First time waa ya Dalmar, waa Dalmar waa.
Dalmar sale ma u ekaay? Dalmar nin qurux badan oo bistooda la soo baxsashaa inay kaafa ka tale beerka iyo qaali asharaarta bistool ma gamaana la dhahay.
Waa markii Dalmar waa, Dalmar Yare waa.
Yaa waa horta ninkaan? Dalmar saama u fool xumaa, ama ogaa jirin ba.
Haddaa xusuusta.
Yaa waa kan? Yaa waa?
Maadaama ay ku camiratay oo ay dhaha Dalmar saama u foolxumaa, isagana wuxuu leeyahay: "Hoogayo baay, Faadumiina miyaa haddaa soo xasuusta?" Isaga muuqaalka wuxuu socdaa 30 second ama 30 libriqs, intaas dhan wuu maqnaayba, maba ogeynba inay Faadumiina tahay.
Tuugoob iyo maleyna.
Waxay tahay islaamaha hilibka gadaa u ekaatay.
Laakiin dadka dhan gym ay samayn jireen, ada camala umaleyna. Maxaa ninka caloosh kuusan?
Brisbane camal u moodaa qof walba.
Igu aadib abo.
Kaal, dhankaan imow, dhankaan imow, dhankaan imow.
Maxaa u gaabneed qoftaas? Alla Faadumiina waaye, sugaa soo dega. Alla Faadumiina waaye, ii waran. Geede adi waa dhaaftay, ii waran.
Warniyo saama u dheereen ee wuu madow yahay nin caloos arkaamira arkaamira.
Waa isirtana.
Beele waay.
Yaa kaamir maxaa?
Nin cadow waxaa u maleynaa cadaan qofta camale. Maxaa kugu dhahay ee isku jiraanaa nin dheerna lagu maleynaya.
Gaariyaasha, gaariyaasha. Ah, walaalaha kulmay, walaalaha kulmay.
Waxay leedahay arkaamira been badana, waa madoobeede.
Horta dadkan ka arkaysi fanaaniinta social media ka arkaysi heesahan iyo ha ku aaminina. Ani xataa sakiyahaantii ha aamin, ma caddi, waa madooba. Ha marka kaamiradan ya ku sirin fanaanka markuu siiyaan fanaan ma wiibi fanaaniinta usii darano oo filter iyo balaayo iyo inta lagu soo dhaqo, lasoo mariyo makeup, soo marsadaan, video lasoo edit gareeyo, 120na lagu soo shido ayuu hees kuu soo qaadaya. Qodobkan isaga waa fariin bilaash, gadaal uma marsan. Shantaay ayuu ku socdaa. Shantaay waa taqaanin koley koley. Ana mar damba sheekh ma dhihi doono markaa arkay dhaqamadiisa iyo qaabka waxa uu wado, laakiin still waxaa dhihi karaa haddaa social media ka beriisanaysid, codsi waaye, meelahan aad Sheekh Shantaay ku qoratay, please sheekhan ka bixi. Ilaah idinku dhaariya, muuqaalkan la daawado. In runta la isku sheego waa fiicanta. Muuqaalkan ereyada uu ku hadlaya Shantaay wuxuu soo duubay 20 saacadood ka hor. Wuxuu kula hadlayaa dad social media caanka ah oo ay ka mid yihiin Faadumo Kaftan iyo dad kaleeto. Wuxuu leeyahay amba uu ku hadlayaa erayo aad adiga daawanaysid, ka waswisaysid oo aad ka naxaysid.
Khaalid Kaamil waa ii kacsaday, guskiisii oo dhac dhac dhaha ayaan arkay. War ma ka aamusnaa? Warbaahin madaxa banaan inta soo fadhiisatay tiri fanaan Khaalid Kaamil guskiisii ayuu ii kacsaday, markaasuu dig dig ka siiyey. Cid la yaabaysa ma laha.
Fiiri, Ilaahay idinku dhaariyey, dadka horta wax daawado waa dad caqli leh. Dadkana daawanaya qaar baa anaga naga caqli badan, qaar baa naga cilmi badan, qaar baa naga weyn, qaar baa mataqaan naga horumarsan. Aniga ani ma dhahay adduunka u caqli badan. Marka idinkana daawanayo, Ilaahay idinku dhaariyey, title-kan iyo qaabkan oo u hadlayo Shantaay ma qaab wadaadnimoba ma aha. Yacni runta la isku sheego waa fiicanta. Qaabkan iska dhaaf qof wadaad inuu u hadlee. War aniga u hadli karinba qofka social media ugu dhaqanka xun hataa saa uma hadlayo. Marka Shantaay muuqaalkiisa kule halkaas igaa jira, kuma fogaanayay. Laba arrinaa mid leeyahay Shantaay bis, laba arrin lama badana. Shantaayo social media waa ka wada bariiseenaa, lacag waa laga wada sameeyaa, qof kasta waa ogyahay taas. Marka haddaad leedahay ani youtuber ahay iyo facebooker oo meesha lacag u imaado, khamiiskan iska bixi, ereyga sheekhna ha isticmaalin, wax jaf caadi noqo. Ha dembigaa si kale u qaado. Balse hadda laba dembiyaa wadataa. Dembiga koowaad oo ah inaad sheekhnimo sheeganaysid aadan ku dhaqmaynin, iyo dembiga labaad oo ah dhaqan xumadan. Marka dhaqan xumadan u go, ereyadan xun iyo xubintiisa tarankay ku dhegtay iyo waxaas ku hada daarutid, laakiin ereyga sheekh ha ceebeen, because markii aad sheekh sheegatid saan u hayso, waxaa ceebeynaysaa culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ha barakeeye, saan u hadlayo weligay ma arkin. Sheekh Kenyaawi oo saan u hadlayo weligay ma arkin. Sheekh Mustafa oo saan u hadlayo weligay ma arkin. Sheekh Cali Suufi, Sheekh Dirir, Sheekh Saalix, weligay ayagoo saan u hadlayo culimada Soomaaliyeed maana arkin. Marka ereygan sheekh iska dhaaf. Ani bariisay kama xumi inaad bariisaysid, baashaashid, lacag samaysid. Waa jiraan kuwa adi camal oo caytamo social media, waa magacooda ma sheegaya, laakiin waa taqaanin dad badan caytamo oo social media ku jiro, qabiil ka sheekeeyo, xumaan ku jiro. Laakiin kuwaas iyo adi marka la fiiriyo, adigaa dembi badnaanaya, because adiga waxaa dheer tahay hal tallaabo oo ah wadaadnimo. Marka laba arrin mid samee: amba wadaadnimada u go-o, ereyadan iyo waxyaabahan iska dhaaf iyo dadkaa ku mashquulisid. Qof aan ku ogeyn inaad xamatid oo caysid dembi weyn waay, xam waxba dhaanto. Qofka marba haddaa xamanaysid, wanaag ka sheeg. Laakiin adiga Facebook, YouTube waxaa u furatay marna inaad gabdhaha caysid, marna wiilasha inaad caysid, berito qofaa cayne, beridamba qof kala cayne, beridamba qof kala cayne. Dhaqana waxaa ka dhigatay habeen iyo maalin inaad qof uun ku dhegnaatid. Anaga social media ku jirna, reaction waa bixinaa, laakiin reactionkeena ma aha mid aan dad ku weerarayno ee waa wax dhacay iyo wax aan ka sheekeynayno waay. Balse adiga qaabkan wadaadnimo ma aha. Ilaahay idin ku dhaariyay, mar kale muuqaalka idinku celiyo, qofka igula doodayo qaabkana wadaadnimo ah, diyaara qofkaas u lahaa inaan la doodo.
Khaalid Kaamil waa ii kacsaday, guskiisii oo dhac dhac dhaha ayaan arkay. War ma ka aamusnaa? Warbaahin madaxa banaan inta soo fadhiisatay tiri fanaan Khaalid Kaamil guskiisii ayuu ii kacsaday, markaasuu dig dig.
Haye, yaa igula doodayo title-kaasa wadaadnimo ah, Shantaay waa sheekh, ka leexo dad dhihi doono waa jiraan, anaaba ogba inay jiri doonaan. Marka Shantaay waxaa ku dhihi lahaa ugo dhankaas iyo xumaanta amba ugo dhankan iyo wanaag ee ummadan aa xamanaysid, gabdhahan aa caynaysid In adeero iska dhaaf. Halkaasaa uu baxayaa muuqaalkan habeenimo. Faatuush walaashan Ilaahay caafimaad taama siiyo, xaalad xuna ku jirtaa, nolol geeri udhexeysa walaashan. Ninkii ahaa yeeshee magaciisa Tamiimna waa la la'yahay oo jaceylkeedu la waashtay, aad bay lamaanaha isku jeclaan. Ilaahay caafiyo, comment ugu soo duceeya. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga, hurdo wacan, habeen wanaagsan.